Salaadani halkay ka xidhmilaaday? Halkay bal ii sheeg, salaadan halkay ka xidhmilaaday?
Waan kuu sheegayaa, waan kuu sheegayaa. Niyo mid baan kuu sheegayaa. Odayga Muuse Ismaaciil waa odaygii shalay toole siduu nabadan u ilaalinayay gaadhsiiyey caruurahayagii inay guryaha madfacyo ugu soo galaan oo ay geeriyoodaan. Waa qodob. Odayga Garxajisna aragtidaasuu odayga Muuse Ismaaciil la qabay. Maanta magaalada Ceerigaabo oday baan waxba laga weydiin, mid Garxajis baan waxba laga weydiin, mid Muuse Ismaaciil baan adeer waxba laga weydiin, mid Habar Yoonis baan waxba laga weydiin, mid Isaaq baan waxba laga weydiin. Maanta nabadgelyada Ceerigaabo waxay saaran tahay oo ku xidhan tahay qoriga caarada, qoriga ninka la yidhaahdo Cagadhuundhuun, qorigiisa caaradiisay nabadgelyada Ceerigaabo saaran tahay niyo. Halkaasay ka go'daa, halkaasayna ka xidhantaa, halkaasayna ku taagan tahay niyo. Annagu haddaanu nahay dhalinyarta reer Ceerigaabo iyo dhalinyarta gobolka Sanaag, annagu waxaanu nahay niman aaminsan deegaankayagii inaanu dhiig ku daadinay, annagoo weliba shalay toole nimankaas annagu soo kaxayno magaalada keennay ay nagaga go-een. Oday baanaan dhegeysanayn nabadgelyo ka sheekaynaya, oday baanaan dhegeysanayn munaafaqad ka sheekaynaya. Adeer, wax aanu dhegeysanina ma jirto. Nabaduna qorigayaga caaradiisa ka go'dan. Warnuu Daarood iyo Harti haddii ay xiniyaheeda leeyihiin ha ku soo laabtaan, annagaale kaalaya. Haddii yeelan waayeen soo maaha xadbiiloodkooda ay ku ekaanayaan. Odayga ka hadlana walaahi bilaahi tolaahi sujuuda laga taaganaya.
Waaye waaye Dahablow, sidaynu ka war hayno sida
Aad iyo aad, aad iyo aad. Samafalow, samafalow ku siinaya anigu laba eray baan ku darayaa bal mud yar galaatee.
Waar Samafalow, Samafalow, in adeer nin reer
bal ku dar.
Samafalow waan ku siinayaa Cabdiraxmaan, mud yarga. Samafalow ku siinaya, laba eray aan ku daro. Horta niyo waxyaabaha waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Waxyaabaha anigu aan Ceerigaaba ka qoray waxaa ka mid ah suuq hore iyo suuq hoose iyo suuq sare oo aanu ka taaganaynaa calan. Horta sheekadii waa lasoo afjaray, game is over. Gamekii calan baan taaganaynaa iyo daan baan leeyahay. Muuse Ismaaciil iyo Isaaq halkaa degana way soo afjareen. Ciddii magaalada lahayd ee xaqa u lahayd baana hadhay, ciddii magaalada martida ku ahaydna way baxday. Kiiskii suuq hoosaan saaranaya suuq saraan joogaana halkaasuu ku dhammaaday.
Allah ilaah.
Soomaalidana waxaa la yidhi abeesada marka farta loo taagay fanaxa u boodaa. Anigu aad baan proud ugu ahay in arrintaa lasoo afjaray, inaanan maanta inaan yaroo afqashuusha ka dhegaysanaynin amase aanu naba odhan karinba. Absolutely magaalada Ceere Gaaba calan la kala qaybinaya, lagu kala taagayaa. Ciddii dambe ee cid ii kaa daynaad imaaman dhegeysanaya ii yarkaa intaa inta ku darsado waa bawlkaada haddaad soo gashay.
dadka mayga siiya Samatrow. Haddii de maya.
Ciddii dambe ninkaas siduu dahab lagu sheegay ayuu Garxaajis ku daba fiirsay. Horta nin mid baan idiin sheegayaa, Garxaajis odayaashooda guddiga la yidhaahdo guddiga Ceere Gaaba jooga ayay ka amar qaadanayaan. No one Hargeysa mid iska dhex fadhiya wax ka hadlaya ma jirto. Waxaas way dhamaatay, arrintaas halkaas ku xidhantay. Sheekadii ahayd suuqa hore iyo suuq hoose kiiskeedii cudur baa ku dhacay, arrintaana waanu soo afjarnay. Edeb wixii yeelanaya waa halkeeda, wixii edeb diidana toos baa loo edbinaya. Walaalayaal, meeshan waa lagu kala baxay. Ninkii xoog labaa soo hadhay. Adeer, ama adoo edeb laad iman doontaa ama dawaaba inoo laasacaanaba. Hadalka oo intaas sii daayeen samafalo laba saddex ere dadka kale aan siin lahaa kadibna
Allah ilaah.
Waayahay, waaye walaal, aad iyo aad ba aad iyo aad
Wareedhe Samafalow,
Waar inaan samafalo ma weydiiyaa su'aal?
inaad
Anoo Sacad Muuse samafalo saddex su'aalo ma weydiiyaa?
wareer u kaadi inaad hadalkaas hadalkaana xaqu leh oo reer Ceergaaba ah.
Horta samafala ha hadlo, ninkaa ku dhegina in
Samafalow,
waa bal dee afka igaga iska kay duubina, balukaadiya daan hadle
adeero horta laba era ha yidhaahdo ninka.
maya, Samafalow waa ku siinaynaa.
ilaa maataan idin dhegeysanayay.
Horta bal niyo Isaaqow, ninkan aynu dejino oo rehabilitation ku sameynaynaa. Waa aniga hadda anigu soo qabtay, waa la eryadaa ninkan, qolkan waan ku hagaajiyey, ilaa hadda wuu fiican yahay. Su-aalo badan buu na weydiiyey, waan uga jawaabnay. Ninku nin xun maaha, ha fogeyninaya. Bal aan wareysano inadeero, meesha dad baas kale ninkaasina uu ku sharxay ee reer Ceere Gaabo. Marka laba saddex eray ka dheh, iskana daa inaad dad aan deegaan lahayn aad siinaysid, jooji inta lagu haystaa intaas.
Waaye maya, horta eeg, horta inaadeer waxa weeye horta aniga halkan wax badan baa iga soo baxay oo markaad labada dhanba eegto, qoladana waxay leedahay meeshii deegaankii waanu wada leenahay, qoladana waxay leedahay ma wada hore waa loo wada lahaa meesha, laakiin hadda anigu xaqiiqda waxaan ogahay
You see today, I don't talk.
naga qabanay ninkii sidahay. Marka calaa kulli xaal, waxa iminka horta damaca ugu weyn ee laysku hayaa waxa weeye, horta waxa laysku hayaa wada lahaanshiya Celigaabo maaha. Anigu taa waan ogahay.
I'm sure 100% waxa laysku hayaa maaha wada lahaanshii Ceerigaabo ee waxa laysku hayaa waxa weeye Somaliland ama Isaaqu waxay aaminsan yihiin calankani inuu ka taagnaado meesha. Nimankaasina waxay leeyihiin anagu Isaaq dib wax u wada yeelan mayne, annagu adeer calan baanu sidanaa, Isaaq dib dambe wada hadal noo dhex mari maayo. Horta ta iminka qaraxan keenee laysugu qarxay maaha ujeeddo kale iyo warqaday ayaa dhex yaalay magaalada oo qoladan bay hoosta kala shaqaynayeen. Waxani waxa weeye waa marka iminka wax dhacaan baa 150 masiibo soo baxaan. Anigu layga sheekayn maayo. Anigu waa laga yaabaa inaad igu riixdaan oo tidhaahdaan Samafale dee waa kii Garowe yimi iyo tababarada ka bixinaya la soo dhoweeyey, haddana waa kii Laascaanood yimi iyagoo reer Shixisaaqay ay col yihiin Daarood. Waa inaad meelo badan igu riixdaan calanka Soomaali weyn buu sitaa, wax badan oo dhaliilaabaad anigu waan ogay inaa la ii haysaan oo meelo badan laiga dhaliilo, laakiin waxa weeye xaqiiqdu kan kuwan ku dhintay labadan daraad ku dhintayba laba ninoo makaahayla bay haayeen oo mid baanu ilmaadeernahayba ee ku jiraba, oo waa laga yaabaa reer dhan oo Sacad Muuse la yidhaha ama Habar la yidhaha in keligii anigu halkaa wadadaa maray oon ka rayi duwanaado. Ujeedkayguna wax kale maaha. Markaan arkay Isaaq iyo Daarood reerka la yidhaahdo oo la waayey sheekh iyo shariif cid dhexdhexaadin karta, ayaan damiirkayga isiri waa inaad xarka noqotaay oo aad bal inuun dadkaa isku jiida. Haddaanan damiirkaa lahayna maanta anigu kamaan taliyeen oo odayaasha iyo labada dhanba iskugumaan jiideen, oo anoo la dhan degan baan waqti badan ku lumiyaa inaan dadka madaxday wax ka go'aan labada dhanba aan la hadlo dhahdo baasha dejiya, meelba kala tegayo, ehel baynu nahay. Idinku laakiin dee waxaad ii haysataaba oo kale waxaad leedihin waa horgalo, waa ninkan dee Samafale xaggaasuu ka soo jeeda, Daarood buu la safanaya. Ujeedkaygu taa maaha. In Allaha yuxibu lxaqniyo, Ilaahay xaquu jecelyahay. Haddii midna waxaa lagu yidhi walaalkaa ansur akhuuka daaliman ow madluum baa lagu yidhi. Walaalkaa uu yili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Rasuulka Ilaahay baa waxay asxaabta weydiisay Abubakar iyo Cumar iyo waanu garanay haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay ka waran rasuul Allow, dee gardarada ka qaba buu yidhi. War waxaynu isku haynaa markaynu reer Sheekh Isxaaq oo runta isu sheegnay, waxaynu nimanka aarti isku haynaa maaha magaalada ma degtaan iyo waa degtaan maaha, iyo shalaa timaadeen iyo maydaan iman maaha. Sharci bay leedahay Ceerigaabo, waa la wada ogyahay. Haddaan idiin shidi karaa, idiin maqashiin karaa. Heshiis baa jira, afartaa beelood baa wadale baa ku qoran oo agreement waaweyn ku qoran oo la saxeexay oo odayadii saxeexay iyo dadkii saxeexay magacyadoodii bartankooda buuxan iyagoo afkooda ku hadlaya. Iminka igama dhaadhicin karo inaan reer Sheekh Isxaaq oo halkan joogaa shaqa kuma le harti Ceerigaabo. Dee malaa anigu dee Carab ma ihi walaal, iyo qof kaloo Jarmalka ka yimiye oo nin Soomaaliyaana nin Isaaqaana igama dhaadhicin kartid. Iminka anigu Hargeysa oo kale Gabiley waxna la degaan nima la yidhaahdo joog aan ka baxo.
Waa Samataro.
Yani intaana ugu jawaabaya igu soo hordhiga anaa Ceergaabo u dhasho garanaya.
Dee bal waayo hiidkiyuu ku gaari aan ku soo dhigay.
Waana meesha isagu baa ku kunsanayaa meesha dee Ceergaabo ka wada hadlaynaa ogolaa
Horta waan ninkaas samafalaan u jawaabayaa isu arrinkaa
Ninkani ma egas Cerigaaba dhalay nin Cerigaaba degan
hadalka
Ceergaabo iyo afarta beelood,
anaguna beesha
Motarow, hadalka hala ogolaado.
afarta arrinkaa Ceergaabo uu ku soo celceliyey.
Waa bal waayo nabadgelyo dee waan iska degaya ilan waa wada xanaaqaysaane waan iska degaya
Raggu inay doodaan hala ogolaado.
Samataro way maqashaa.
raalli ahaada.
Wada xanaaqayaana.
Horta ii ogolow Dahablow, ii yar ii ogolow.
Samafalo, waan ku salaaminaa saaxiibada isoo falo garo qolkan marmarkaale.
Arrinkaa Ceergaabo afarta beelood waad ku soo celcelisay, Samafalow.
Haye, balukaad Yaasir
Arrinkaana inaadeer annagaa meesha degan oo kaaga warbixinaynaa.
Waar ma soo adeer ma soo adeer aan soo kufiya dee aan soo kufiya aamusa.
Balaa soo koobay inaadan daaye de horta.
Waan arkay hiidkaa iminka
Haye waaye, igu soo hordhig.
Bravo you are beautiful.
hiidkii baa idin wada gaadhay ka warran. Hiidkii baa idin yuu hiidku idin gaadhine. Eeg haddii bishaarkaaga laguu qabsado waa laga doobaxaa. Anigu anoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Subeera walaa Gabiley markaan deganay libaaxa fadayga iyo reerkoodu way ila degaan Akishu. Waxa kaloo ila dega Gurgure, waxa kaloo ila dega kuwo la yidhahdo boqolaal baa ila dego, dadku ay yidhahdaan Sacad Muuse, dad badan aa yidhahdo kama sheegano dhulkeeda way degan yihiin. Wax waa dadka kula dega, waxna waxa weeyaan waa dad leh oo kula leh meesha deganaansho agreement maydaan siin bal yar aamde.
Fale Samafalo, in yaraan ku fahansiiyo, in yaraan ku.
Gaabo waxaa soo martay waqti ninka tallaabo ninkii la odhan jiray ee SNMta ahaa uu bara saabka ahaa, nin Yaasiin Mire la yidhahdaana uu maayar ka ahaa, oo nafar Muuse Ismaaciila mooyaane aan cid kaleba ka shaqayn jiro, anigu aanu dowlad ba ahay.
Oy Somaliland ka shaqayn
Dahablow, dee sacabka in lagu tumo maahe, anaga reer Ceergaabo Dhulbahantaa.
Ukaadi inaadan waar ukaadi Sacabka noo tumaysa, anagu baahnina muudka ganiyow.
Waanu kaala doodayna, hadalka noo ogolaada. War waa si fiican baan ku aqaanay, hadalka noo ogolo.
Wareer, annaga sacabkaagama baahnina, muudka
War bal horta dhegeyso ninkaas,
muudka galniyow, anagu dee runtaan ku hadlaynaa, anagu dhegeysa inaadan midaan ii sheegaya.
Horta waa la kala horeeya.
Inaadan Yaasir ukaadi, abal Yaasir ukaadi, inaan midaan ii sheegaya kaadi.
Dahablo iyo ninkaas.
Dadka dhiginiyow inaadan.
Dahablow, inta laa maanta intaad hargeysa hadalka kagamaanu boobin, maxaad
Inaadan waan ku siinayaaba, wallaahi waa kaaga baxayaaba.
Maanta oo dhan baad Ceerigaaban aad naga dhaadhicinaysay xad walba.
Ceergaabo Dhulbahantaa iska leh. Ma ka
Ninkan Dhulbahantana waa siinaysaan.
Anigu waxaan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, maxaad adigu ka cabanaysaa?
Hadalka iyo ogolaada. Tiine meeshaan la saaran anu nin Dhulbahantaan reer Ceergaabaan ahay, hadalka iyo ogolaada.
Adiga hadalkaaga
Waa lagu siinayaa Cabdiraxmaan Owsam.
Cabdiraxmaan Ceergaaba degan tiimka.
Maanta oo dhan baad ammaanaysaa mar waa la doodayaa.
Degatay dee Ceergaabaha Deegas.
Dee Dahablow Dahablow, Dahablow, maxaad u xanaaqaysaa dee?
Kaala kama wada
Dahablow, xanaaqin dee.
Xanaaqin, waa lagu doodayaa.
Hadalkii daayo waayo dee anigu runtaa sheegaya, dhegeysanayow. Nin waxaan
4 saacadood baad hadlaysaa.
Samatarow.
Waa soo koobayaa.
Wallaahi adaa u maqan.
Geli kelmad baan odhanayaa. Wani waxaan idiin sheegayaa magaalada Ceerigaabo shalay toole markuu badha saabka ka ahaa Tallaabo, maayarkana Yaasiin Mire ka ahaa, ee aan anagu Somaliland xitaa aanay ka shaqayn jirin, anagu dowladda ahayn, adeer dadkana xagay ku maqnaayeen?
Dee SNM baad haydeen, xoog baa ku qabsateen, SNM baad haydeen markaa.
Dhegeysaa daba safal mida ku sheegaya. Niw magaalada Ceerigaabo markay qalalaasaha iyo fidnada Ceerigaabo soo bilaamaysay, niw nimanka Harti meesha gobolka la yidhahdaa loogu yeedhay, Ismaaciil Xaaji Nuur ninka la yidhahdaa u yeedhay. Niw wuxuu yidhi: magaalada waan wada deganayn, nabadgelyaan ku wada deganayn, ma ogashin inayn nabadgelyada ku wada deganaano? Nimanka waxay yidhahdeen haaba. Haddaba wuxuu yidhi: abti, haddaan magaalada nabadgelyadeeda aad nala ilaalin weydaan, ciddii ka baxdaa ku soo laaban mayso. Haddaanu anagu ka baxnona ku soo laaban mayno, idinku haddaa ka baxdaana kusoo laaban maysaan. Waa la kala saxeexday.
Areede, qolka maxaa laga tuurayaa dee?
Wax cad oo laysku ogyahay bay ahayd. Balukaadiniyow, wax cad oo laysku ogyahay bay.
Ninkan
Waar maya, Samatar waa libaaxe.
War anigu waxa odayga waxaan wareysanayna waxa ku dhex jira odayga beegsiyow, anigu waxaan doonayaa.
Dablena Daablow, shaada sharaftii waa siiyey. Daablow, shaada sharaftii waa siiyey Samatar, wallaahi shaada sharaf baa siiyey.
Anu waan yaabanaayo dee marka waan
Wallaahi.
Waar waan mashquulsanaa, maan hadli karahayna iyo Samafalaani
Candho dhexaab adiga
muxuu ka doodayay kan horgalkee? Samafaluhu muxuu ka doodayay?
Sii daa, sii daa.
Maye, waxa weeyaan ilaah baa idinku dhaariyey, ninkii sheetolo lahaa Ceerigaaba qayb baan leeyahay, cashuurteedan qaadanaya, calankaygaan suranaya, dhinacaygaan goosanaya. Haddana markii dambe istaagay xeelo dagaal baan dib uga baxaya, sidanaan sameey. Haddana markii dambe istaagay 2 kilomitir baan u jiraa, hub urursi baan ku jiraa. Maantana meydkiisii iyo hantidiisii iyo wax waloo kasta gacanteeda ay saaran yihiin ee aan halkaas saraawiisha kaga saaray le bixi surwaalka nadalkan ma geedid iyo kugu xidhay dareeska, anigaa le bixi dareeskan xageed ka keenta een kaga hor saaraya kamaradu saa u duubayso, isagoo isku kaajayo kaadida saa u sii daynaya, isagoo sida gorooyada gaadhigu eryanayo saa loogu yaro dhirbaaxaya gaadhiga. War inaad waxa si kasta.